Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Waa muuqaal aan ku eegi doonno 10-ka dal ee adduunka ugu wax soo saarka badan dhinaca bunka amba qaxwaha. Haddaba, halka jidka aad maraysaba laga yaabo inaad ku aragto tiro ka badan laba goobood oo lagu qaxweeyo. Mase ogtahay, dhegaysta amba daawade, in qaxwaha amba bunku uu ka mid yahay 10-ka shay ee ugu sarreeya quudka maalinlaha ee dunida maanta laga isticmaalo? Soo gelista booska saddexaad ee kadib biyaha iyo shaaha, dalagga qaxwadu wuxuu dunida ka joogaa meel sare. Kadib saliidda amba oolyada, qaxwuhu waa dalagga labaad ee dunida loogu ganacsiga badan yahay, iyadoo nustaliyuun koobab qaxwa ah sanadkiiba laga cabo keliya inaan loo isticmaalin hab shaaheed. Laakiin qaxwadu wuxuu boos ku yeeshay wax soo saarka dareerayaasha qaar, sida samaynta daawooyinka iyo agabyada laysku qurxiyaba. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa 10-ka dal ee dunida ugu sarreeya dhanka qaxwo beerista, sahan ay samaysay Ururka Qaxwada Adduunka, taasoo muujisay 10-ka dal ee ugu beerista badnaa dhinaca bunka ee sanadkii. Kaalinta kobnaad waxaa ku jira dalka Guatemala. Waa dal dhaca bartamaha qaaradda Ameerika, isagoo wax soo saarka kafee ee sanadlihii yahay in ka badan 204,000 oo metric ton. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka Mexico. Waa dal dhaca waqooyiga Ameerika. Waxay kaalinta sagaalaad kaga jirtaa waddamada ugu wax soo saarka badan, iyadoo wax soo saarkeeda sanadlihii uu yahay in ka badan 234,000 oo metric ton. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dalka Uganda. Inkastoo Uganda laga yaabo inayna maskaxdaada soo gelin markaad ka fikirayso wax soo saarka kafeega, haddana waa waddanka ugu soo horreeya ee dhoofinta waddamada bartamaha Afrika, iyadoo dhoofisa 228,000 oo metric ton. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka Hindiya. Waa dal dhaca koonfurta Aasiya, isagoo wax soo saarkiisa sanadlihii uu noqday sanadkii 2016-kii in ka badan 348,000 oo metric ton. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dalka Honduras. Waa dal dhaca bartamaha qaaradda Ameerika, isagoo wax soo saarka bunka ee sanadkii 2016-kii noqday in ka badan 348,000 oo metric ton, oo waxay isku mid ka yihiin dhinaca wax soo saarka dalka ka sarreeya ee Hindiya, oo min 348,000 ayay soo saaraan labadooduba. Kaalinta shanaad waxaa fadhida dalka Itoobiya. Waa dal dhaca dhinaca bari ee qaaradda Afrika. Itoobiya waxay soo saartaa xaddi aad u badan sanad kasta, iyadoo sanadkii 2016-kii oo keliya soo saartay in ka badan 384,000 oo metric ton, isagoo noqday in ka badan 28% waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso dalka Itoobiya. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Indunuusiya. Indunuusiya waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, isagoo kaalinta afraad ka galay kala horreynta liiskan. Waxaanu soo saaraa sanadkii 660,000 oo metric ton. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Kolombiya. Waa dal dhaca koonfurta Ameerika, isagoo wax soo saarkiisa sanadlihii uu yahay in ka badan 810,000 oo metric ton. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Vietnam. Vietnam waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, isagoo wax soo saarka sanadlihii uu yahay sanadkii 2016-kii uu noqday in ka badan 1,650,000 oo metric ton. Kaalinta koowaad waxaa ku jira oo hogaaminaysa waddamada bunka soo saara dalka Baraaziil. Baraaziil waa dal dhaca qaaradda Ameerika, isagoo ah waddanka ugu wax soo saarka badan dhanka kafeega dunida. Ma aha dal ku cusub inuu kaalmaha hore ka soo galo sannadahan, balse waxa uu ahaa waddanka ugu horreeya ee kafeega 150-kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaanu soo saaraa 5,595,000 oo metric ton, waana dalka hogaaminaya dhinaca bunka adduunka. Baraaziil